Walaalaha waqooyi waxaan leeyahay, noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan u is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow, waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana, haddii alla yidhaah, inaad soo diyaargarowdaanoo waxa idin daaweeye aad noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinnu meesha ay taallo, waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiinoo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan. Annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanaan bara haysanne, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada socon karnahay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega. Waxa aan rabna waa idinka weyne, birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adinku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan.
Maxamuudow, 100 baan ku tusi karaa oo ku taabsiin karaa. Waxaa u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in xilligii wadahadalladu ay bilaabmayeen Somaliland la khiyaameeyey, khiyaamadana Turkiga iyo Soomaaliya ay isla ogaayeen. Wixii lagu wada hadlo ee lagu wada heshiiyey wax alliya wax ka fulay midna ma jirto. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd arrimaha la xidhiidha hawada oo Somaliland aad ka wada hadasheen in stationka ugu awooda badan leh laga dhigo oo halkaasi Muqdishona ka labaad la idinka dhigo. Wixii oo dhan waad isku wada rogto, container intaad ku xaraystay baad meel dhigatay, heshiisaad ka baxday buu noqday. Heshiisyada aad ka baxdeen waxaa ka mid ahaa ood adiga laftarkaagu aad ku eedeynaysay Farmaajo ninka la idhaahdo, oo ay ka mid ahayd arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, oo adduunkii oo dhan aad jeebad weyn aad hoos dhigateen, jabcad weyn oo allabariga noocii la karinayay ducooyinka waaweyn ayaad hoos qotomiseenba dhag. Adigu waxaad eedeynaysay ood shalay tole ku eedeynaysay inuu Somaliland sii fogeynayo Farmaajo, isaguna maanta adiga wuxuu kugu eedeynaya inaad adigu sii fogeynayso Somaliland. Laakiin dee idinka idin taallaayo ereyada isku eedaye, eedayntaa laftarkeedu miyaanay ahayn meel fog inaad gaadhsiiseenoo wax lagu qanco aad kala taagantihiin? Wax lagu qanco ma waxaan ahayn Somaliland inay tashatay? Ma in heshiisyo badan oo Somaliland ay gasho is tirahdeen calqaladeeya inaad dhex geli kari weydeen? So waxaasoo dhan caddayn kuguma fil. Maxaad doonaysaa? Labadanaad iska soo tuuraysaa miya? Ha kugu filnaato wax walba fiqiga ku xilka ku haya. Inkastoo ninka anigu aan aad u taageero oo ninka Somaliland mideeyaha Somaliland baanu nidhahnaaba ninka aad arkaysid, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Marka hadde ma hadday nacasnima jirto iyo isyaalyaal, mise hadday raganimo iyo garaabis jirto? Raganimo iyo garaabis horta nin halkaa iga xiga anigu weliga iyo Allahayba kama fikirine, labadanba waad iska soo tuurtaane.
Ereyga aan kugu celcelinayaa un wax kale ma aha. Waxa weeye, ninka ragga ah tag lama idhahda, wuxuu ku tagaa la tusaa. Somalilandna 100 jeer baa la tusay, idinna Somaliland way idin tustay. Israa'iilna mar hadday meesha soo gashay, ballantaa Somaliland kama baxayso, Somalilandna kama baxayso. Qudus baad sheegaysaa, masaajidka dhexdiisa xataa laga dhigaya safaaradda.
Wareedhe Maxamudow, Jabuuti xulufaynu lahayno, waxbaynu walaalaynu ahayn. Iyadaa inoo jartay markii qaranka la aqoonsaday, wax leeleexaynu geysanay ma jir. Iyadaa joojiso, safiirkii soo rido, hawsha qooshtay. Sacuudigu adhigu inaga iibsan jiro, isagaa ina soo galay oo badaheenna iyo aqoonsiga ka soo horjeesto, ina eryaday. Tugri baan walaalanaya. Weligiiba Tugri wuxuu inoo necbaa sida Soomaaliya inoo necbta, ismaynaa salaaminba. Subxaan Allah, waa Tugri. Waar ma Tugri xaggaynu xidhiir ku lahay? Inama salaamo Tugri. Tugri Xasan Duruuf baa ka dhow, Xasan Culisow baa ka dhow, wuu ina necebi Tugri. Maxaynu haysoo hayn baad? Jabuutina iyadaa inagu bilowday, waxba inagu maynaa geysan. Madaxweyne waa kii walaalaynay oo kuwa maalin walba wasiiradu sheegaya. Sacuudiguna isagaa soo galay. Inaga xashka tagnaba, inagu xashkii maynaan dhigin. Safaarada Qudus buu ahay surantay, iyadoo Qudus u aqoonsantay Israa'iil buu Sacuudigu haddana ina surmayba. Islaamna ahay, waa khamiis dhaadheere ee utaabada ku riday. Waareedhe Maxamed, arwaanku arkaayaha inagu bilaaban munaafaqadii un qodha iyo xeradan. Maxamudow, waa la dhimanayaa ee labadii reer iminka ha isku dirin, inaad ha ka shaqeyn munaafaqade. Nimanka siyaasadda iska celi, arxirsi iska celi, waa khayrkaa. War waa khayrkaa ee iska celi, iska celi di. Inaad sheeka calacas baa taqaanaa, dadka isku dirin. Ama Maxamudow, munaafaqaduna bilaabayna, laakiin siyaasadda iska celi. Jookarnimadii meeday? Halleeyo nugula dhacay dee oday jookarka halleeye markuu marayaan ka weynay. Wakaa tugri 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 naq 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 jaw jaw hay. Xitaa sida loo kala hadlayo ha degdegin, deganaanta waryaxis. Bismillaahi, dhig dhibcahan maqli jira, dhig hogaanka ka dhacday. Wallaahi bilootallaahi, Maxamuud, wallahi waan ka naxa qaylo ninka dayaan saasun baa loo yaro qabtay, dayaan unbu sii daayay. Xirsow, ka dhac, ka dhac ninku waa tale. Xirsow, bal yaradda. Xirsow, ninka doorashada ma dhowey. Aar Xirsi ka qabta bal ninka.